Subax wanaagsan saaxiibayaal, maxaa ka cusub furmaha dagaalka oo adiga kaa qarsoon? Ma og tahay in magaalada Jowhar xalay cabsi darteed looga kala cararay, ilaa iyo haddana siyaasiyiintii iyo saraakiishii maamulka Hirshabeelle ay soo buux dhaafiyeen madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay doonayaan inay Cali Guudlaawe eegtaan oo marka uu baxaya ay la baxaan? Sidoo kale garoonkii Hirshabeelle ee Jowhar ku yaalay ee diyaaraduhu ay ka duulayeen ayaa waxaa buuxa siyaasiyiintii, shaqaalihii hay'adaha caalamka, kuwii NGO-yada iyo dhammaan qof kasta oo dowlad takanaheeda qabay Al-Shabaab ka cabsanaya ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Waxaana la dareemayaa cabsi xoogan, waxaana macquul in Al-Shabaab deegaankan ay soo weeraraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa hore waxay usoo weerartay magaalada Balcad oo Jowhar waxyar u jirta. Sidoo kale waxa ay maamulaan deegaano u dhexeeya Balcad iyo Jowhar oo ay isbaaro u taallaa oo ay shacabka wax ugu qaadaan. Waxa ay hadda ku hanjabeen in ay Jowhar la wareegi doonaan oo ay soo weerari doonaan. Deegaanada ku hareereysan webiga ee hoodka ah ayay soo galeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ila sirdoon ay sheegeen in dhanka Basra ay ka yimaadeen, qorshahoodana uu yahay in ay Jowhar la wareegaan. Cabsi xoogan ayaa laga qabaa, waxaana halkaasi ka jirta caawa saakay cabsi xoogan, waxaana macquul ah in magaalada loo soo faaruujiyo oo wax la dagaalama ay waayaan. Aadan Yabaal ayuu dagaal ka dhacay oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladdu ay isku arkeen oo ay la wareegeen. Hadda ilaa hadda ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab oo taliya Odawaa iyo Shuute oo ku sugan Aadan Yabaal ay Al-Shabaab soo weerareen, deegaankii la ay qabsadeen. Haddaba marka Jowhar dhankeedu, maadaama ciidankii militariga ahaa ee xoogga lahaa ee difaacaya deegaanada waaweyn ee maamulka Hirshabeelle, Aadan Yabaal oo saldhigooda laga soo qabsaday, Jowhar oo Cali Guudlaawe bis uu joogo, ma jirto sabab ay hadda ciidanku ay kooxda Al-Shabaab ay ugu gabato, waxaana macquul hadday weerar kusoo qaado in ay la wareegto degmada Jowhar oo hadda caasimada maamulka Hirshabeelle. Siyaasiyiinta qaar oo xalay aan la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegayeen in subaxdii hore magaalada Jowhar ay cabsi weyn ka jiri doonto, weliba xilliyada Al-Shabaab weerarka ay soo qaadaan wadnaha farta lagu wada haayo oo ateenooyinkii waaweynaa ee Hormuud iyo wixii kaloo meesha ka shaqaynayayba ay ateenooyinka wada damiyeen. Siiba Hormuud haddii la dimiyo, cabsi weyn ayaa soo wajahda maamulka stateka kaa oo saasaanteedu ay tahay in dagaal uu dhici karo. Ateenada ayaa maqan xalay ilaa iyo hadda idin hadlayo subax hore ah, waxaana laga qabaa cabsi xoogan in Al-Shabaab soo weeraraan. Guud ahaan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe oo uu hadda ka arrimiyo Cali Guudlaawe, Hiiraan faramaba ku hayee, dagaalo xoogan ayaa ka socdo. Deegaanadii 2022 ilaa iyo 2024 la xoreeyey ee Al-Shabaab lagala wareegayna dib ayay usoo qabsanayaan, oo deegaano waaweyn oo ay Aadan Yabaal ugu dambeysay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagala wareegay. Ninka Cali Guudlaawe ah waxaa laga kari waayey in ciidanka dowladda uu ka garab dagaalamo oo uu dowladda garab siiyo. Taa cagsigeeda waxa uu hagardaameynayay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa dhowr mar waxa ay warbaahinta ka sheegtay in dagaalka uu ka soco la'yahay madaxda maamul goboleedyada, kuwa oo doonaya in aan Al-Shabaab loogu guuleysanin oo ka dhex arkay ajanta siyaasadeed in uu deegaanadooda Al-Shabaab sii haysto. Cali Guudlaawe waxa uu ka mid yahay maamulada ay deegaanadooda dagaalo ka socdaan, oo weliba ninkani labada gobol oo maamulkiisa uu ka tirsan yahayba waxaa haysta kooxda Al-Shabaab, waxaa ka socda dagaalo xoogan oo Al-Shabaab ayaa deegaano badan ka haysto. Aboori ayay ahayd markii Hiiraan, gobolka Hiiraan barigiisa ay dagaalo ba'an ka socdeen. Galbeedka Hiiraan ayay joogaan kooxda Al-Shabaab oo si buuxda ay wada joogaan. Sidoo kale Shabeellada Dhexe ayay hadda 90% soo qabsanayaan deegaanadii lagala wareegay. Ma dhiirigelinayo kooxda Al-Shabaab, laakiinse waaqiciga jira ayaa ah weliba maamulada qaar sida maamulka Hirshabeelle oo kale. Waxaanba ku faraxsannahay in caawa cabsi darteed uu xali hoyo waayo, saakayna magaalada Jowhar cabsi darteed wadnaha farta labada haayo. Waaba ku faraxsanahay sababtoo ah ninka stateka hogaamiyey waa laga kari waayey inuu Al-Shabaab la dagaalamo oo uu furmaha dagaalka tago. Ninkani waxaa lagu eedeeyey in keliya uu ku egyahay Jowhar, dan kale uusan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la galay, uu doonayo doorasho qof iyo cod. Marka Xasan Sheekh hadduu hirgeli waayana, uu deegaankiisa inta uu joogo xoog uu isku caleemo saaro, xildhibaano asaga iskiisa u qorto. Haddii qof iyo cod la dhahana, uu soo asaga iyo madaxweyne ku-xigeen intuu soo xariiqdo oo uu doonayo in uu Xasan Sheekh hoos ka geliyo. Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa isaga tagay guud ahaan Jowhar, waxa uuna aaday Beledweyne, halkaa uu howlgallada ka hogaamiyey. Weliba ciidanku uu ninkan markuu arkay Cali Guudlaawe inuu soo socod ahayn ayuu ka tagay. Guud ahaanba wixii kasoo kordho dagaalada ka socda, muuqaaladan xiga ee soo gali doono subaxda hore ayaan ku wadaagi doonaa. Mar kale waxaan ku leeyahay subax wanaagsan saaxiib. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh si aan u helna saaxiibadii kale. Ku mahadsanid daawashada, nabadgelyo.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan, anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay.
Ya waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isi soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara dadka ku taalla waay inay bulshada kusoo dhex noqdaanba maaha, in la jaro waay. Waxaan marka horta idinkaga mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan ee aad soo bixiseen ee aad halkan ku joogtaan. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaya runtii diyaargarowga idinka muuqda oo aad u diyaarsan tihiin nimankaa cadowga ah ee argagixisada ah ee baneysta nafta iyo maalka iyo sharafka iyo cirdiga dadka bini'aadanka ah inaad iska celisaan. Waxaan rabaa halkan dadka fadhiya, akhyaarta fadhisa, Korneyl Xasanna horey u sheegiyey markii ugu horraysay ee dowladdu halkan soo gaaraysayna kaalintii ay ku lahaayeen dagaalka waan ogna. Deegaanadii ayagu ay deganaayeen markay wax ka xureeyeen oo ay ka qayb qaateen dagaalkii khawaarijta lagula jiray, oo weliba si fudud looga saaray deegaanada, kuwa qaarkoodna aanay kuba dagaalaminba markay arkeen kuwa hore sida loogula dagaalamo oo isaga baxeen. Haddana waxaan xusiisannaa inaad aheedeen dadkii aan ku ekaan deegaankii markaa ayagu ay degaayeen, jafo ahaan ama beel ahaan ay u degaayeen aan ku ekaan, oo ciidamadii dowladdee socday iyo raacay ilaa Ceeldheer, ilaa Masagawaa, ilaa Ruunurgood, ilaa meesha la yidhaahdo Cali Axmed, ilaa Budbud, intaa wax ka socda inaad aheedeen. Taa waxay muujinaysaa ka go'naanshaha nimankaa khawaarijta in la iska dulqaadoo lala diriro sida ay idinkaga go'an tahay. Maantayna waxaan idinkaga mahad celinayaa weli sida aad ugu taagan tihiin ama aad ugu diyaarsan tihiin nimankaa argagixisada inaan iska dulqaadno. Waan ka xumahay runtii nimankaa khawaarijta ah dharbaaxsho fiicana lagu dhuftay, ayagoo inta ay maanta yihiin ka xoog badan, ayagoo inta maanta ay yihiin ka xasilan, ayagoo inta maanta ay yihiin ama dhulka ay maanta ku sugan oo ka ballaaran yahay dhulka ay maanta ku sugan yihiin ayaan dagaal la soo galnay. Si fududaa looga saaray godadkii ay qoteen iyo wixii muddo dheerba ummadda ay dul saarnaayeen ay ku taamayeen inay sii dul saarnaadaan. Maanta horta waxaad ogaataan, shalay horta tiradoor intay dhammeeda maanta ma dhamo, agabkii ay shalay wateenna maanta ma wataan, dhulkii ay shalay heesteenna maanta ma heestaan, dadkii shalay maskaxdoodu ay daciifka aheeday oo 15-ka sano ay dul saarnaayeen oo aaminay inaanba laga dul qaadi karinna maanta way og yihiin in laga dul qaadi karo, ayaguna ay iska dul qaadi karaan. Waxaad dib u xusiisataan deegaanadan markaan ku soo noqonno, ayadoo aanay jirin meel Soomaaliya oo Macaawisley hadda markaas inay ka jirtay. Dabcan dad deegaanho is-abaabulo badan way jireen meelaha qaarkood, gobollada qaarkood oo iska dul qaaday, sida hadda marka laga hadlaayo gobolka Gedoo kale waxaa jiray culummo is-abaabuleen iyo dadkii deegaanka oo is-abaabuleen oo iska dul qaaday. Laakiin magaca Macaawisleyda marka laga hadlaayo, deegaanka ugu horreeyay ay ka aasaasmeen waxaan filaya inay Guulana aheed. Dadkan halkan fadhiya deegaanada ay ka soo jeedaan deegaan ka mid ahu ah, rag badanoo kolba raggaas wax ka aasaasay ka mid ahuna halkaanay maanta ku sugan yihiin. Waxaan xusiisannaa Xaaji Cali ama degmada Cadale iyo Guulana inta ay isu jiraan. Waxaad wada xusiisataan ayagoo inya Cadale ka soo taga nimanka Macaawisleyda ah Guulana, saldhigga Guulana argagixisada ku weeraro ku laay. Soo maysan dhicin? Yaa ee maantay meeshaan rogrogaan inaan dilna xaa noo diida? Masaafada intaas la egaan ba u raadinayna dhiiggooda inaan dilne. Yaa waaba soo dhoweeyeene. Yaa labo cirif kastaaba laga xigaa, intee u furan meel hadda aan laga xigin ma jirtaa? Xagga ka soo galan inta gagale waayo horta bahashu waa fududa, intayba ka Xamarba inta ka dhowaay. Waxaa rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, asalka nimankan khawaarijta waxa ay u socdaan horta waxaa sheegay akhyaar, waxa horta ay u socdaan waa nafta iyo maalka dadkaanu ay leeyihiin. Markhaatina adinkaa ka ah muddadii 15-ka sanaheeda ay halkan joogeen dadka Soomaaliyeed wixii ay ku samaynayeen. Labo, waa sharafka iyo cisiga dadka bini'aadanka ah. Qofka muslimkaana diinteennaaba noo sheegaysa haddii qofku naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado inaad iska difaacdo. Annaga marka sow dad islaama ma nihi? Sow diinteennu waxay noo sheegaysa ma naqaano? Miyay naga qarsanta? Nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacanno oon qofka noogu yimaada ka difaacanno, mar hadday diinteennu noo sheegayso, meel noo dhimanoo dambo aan sugayna miyaa jirta? Annaga maa guryahooda ugu tagna? Yaa feere adduunka daafihiisa kala duwanay ka yimideen. Ma arkayseen hadda ciidamada geesiyaasha ah ee stateka Puntland, nimankaa Daacishta la yidhaaho argagixis waa isla kuwaan leh oo magac kale la bax ogaadaya. Daacishta oo ay la dagaalamayeen waa arkayseen maalmo ka hor dhowr boqol oo baasaboor oo ajaanibahay soo bandhigeen. Halkan maxay ka soo dooneen?
Yah, maxay Soomaaliya ka soo dooneen? Dalka nalama leh, dadka nalama leh, wax iskuma darsan, dowladda nalama leh, diinka nalama lehoo kuwaaba gaalaa noo yimid oo halkan soo aaday. Maxay ka soo dooneen? Kuwaan hadda halkan ku jiro, hawdka ku jira, cid walbaa ku jirta. Horta waxa ay wadaan ama ay u socdaan waa baabi'inta diinka islaamkee. Horta dhaqangelinta diinta islaamka ma aha. Markhaatina waxaa noo ah ficiladooda. Maxaa ficiladooda ka mid ah? Gobolladii laga saaray, deegaanadii laga saaraya deegaan ka mida ayaan buugaag maalin ka soo qaadnay. Waa eegnay buugga, ciiwaanka ugu korreeya waxaa ku qoran diinta islaamka waa inaan isticmaalnaa. Diinta islaamka wax lagu dhaqmo miya mase waa la isticmaalaa? Micnaheeda ka faray ka dhigteen diinta islaamku. Dee wax caqiidaho aan aaminsanaho diinteennihi aan ku dhaqanno wa waxaan isticmaalna ma ah. Wax la isticmaalo waxaa la dhahaa waxa kursigaasna hadda ku fadhiisano waana ka tagnay, bes waay, waa dhammaatay. Horta meeshaasay ka joogtaa diinta islaamka, halkan uma dhaafsiisna. Marka waa ilaa asxaabaheennii kuwii la soo dagaalamayey oo diinteenna lagu sheegay. Waajib muqadis ahay nagu taha. Markaa mar haddii ay duulaan ku yihiin nafteennii, mar hadday duulaan ku yihiin maalkeennii, mar hadday duulaan ku yihiin dowladnimadeennii iyo dadnimadeennii, mar haddii ay duulaan ku yihiin sharafkii iyo cisigii iyo karaamadii dadkan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay lahaayeen, waddada noo furan oo kaliyuhu waa waddadee? Waa waddadee? Inaan isdifaacno waddaan ahayn miyaa noo furan? Inaan la dagaalanno oon deegaanadeenna ka saarno oo dalka Soomaaliyeed aan ka saarno oo meelna aanan kaanan uga harin miyaa noo furan? Noolo kasta oo binu aadana oo koonkan Ilaahay keena uu dhimanaa, soo ma? Qof daqiiqadii Allah subxaanahu wa tacaala u qora dhaafaysa miyaa jirta? Yaa meesha ka wanaagsan ood ku dhimo laheed maxay tahay? Meesha Ilaahay diintiisa ku sheegay haddaad dhimato inaad ahlu janno ku tahay. Yaa meel horta ka fiicneedoo lagu dhimo lahay miyaa jirta? Yaa waxaa rabaa marka akhyaarta qiimaha badan, nimankaa argagixisada ah dalna nalama le, diinna nalama le, dadna nalama leh, deegaanna nalama leh. Midka ugu dambeeya intaan dhammaystiraynana ka haristanba ma jirto horta. Ee waxay noo soo dhoweeyeen meeshii lagu lay lahaayay yimideen horta, dhammaystirkoodii horta soo dhoweeyeen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka ugu horraysa kow dowladnimadiinna iyo dadnimadiinnaba sida aad marka hore u difaacdeen ood qarankiina u garab istaagteen. Waxaan kaloon idinkaga mahad celinayaa hadda markii ay rabeen deegaanadan dhexo inay soo galaan sida aad iyo.